Yieldiga biyaha ay magaaladu soo saarto, hadda magaaladu waxay soo saartaa ama biyo awood u leedahay ilaa 3500 mitir cube maalintii. Markii aan meeshan maraynay, tusaale ahaan gabadha waxay dhaansanaysaa waa laas, aad baad u taqaanaa. Korkeeda waxaa ku yaalla ceel biyo aad u biyo badan, laakiin for last 3 years ceelkaas wax isticmaalay ma jiro. Dhammaan adeegga wuu dhisan yahay. Sababta waxaa weeye milixdiisa baa aad u sareysa. Biyo ceelkay ka dhaansanaysa waa traditional, waa unsafe way, waa improved water resource. Waxa u geynaya waxa weeye ceelashii kale ee jiray ee la cabi jiray ma aha kuwa u suubada culeyska dartood. Dan marka waxay cabaysaa biyihii. That's why Qabdahar ay mar walba u noqotaa bu uu ka dilaaco koroonaha. Maadaama la duubayo, official baa ka dhigi. Aad baan ugu mahadinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaa mahad iska leh akhyaarta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo bulshada guud ee kasoo jeeda gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Qabri Dahar. Maanta halkan waxaan u joognaa forumkii ama kulankii madashii labaad aan kaga hadlaynay sidii biyo nadiife oo u suubada cabitaanka loogu heli lahaa gobolka Qoraxay, ama gaar ahaan guud ahaan gobolka. Runtii dhibaato badan baa ka jirta, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye waa magaalada Qabri Dahar. Shirkii koowaad waxaan ku qabanay Jigjiga. Akhyaartii adinkoo kale ahayd baa kasoo qayb gashay, sawirada baad ku arki doontaan insha Allah. Shir aada loo lafaguray oo looga hadlay dhibaatada buu ahaa. Talooyin badanna lasoo jeediyey. Talooyinkii lasoo jeediyey waxaa ka mid ahayd kambaniyadii aad hadda dhegaysateen iyo waxyaabihii ay rabeen inay qabtaan. Guud ahaan maanta waxaan rabnay inaan wax yar idinla socodsiino. Ma aha aqoon iyo waxaan idinku soo kordhinayo, laakiin inaan aadiyada iyo fikirka uun idinla socodsiiyo. Hadafkaan maanta u fadhino inaad isweydiisaan baa dhici karta. Heerka ama adeegyada, injineerkuna wuu taabtay, ama kaabayaasha horumarineed ee biyaha magaalada ka jira inaan wax yar taabano. Kadibna raggii hadda hadlay proposaladoodii ay soo gudbiyeen, heerka ay marayso iyo noocyada ay rabaan inay isticmaalaan teknolojiyada ah. Ka kalena waxa weeye su-aalihii soo noqnoqonayay oo Faarax Madoobe adeer uu soo gudbinaya oo ahayd habka maamulka, waa arrin runtii aada muhiima iyadana, iyo wax yar oo ku saabsan istaraatiijiyada ama waxyaabaha ilaa hadda aan rabnay inaan xoogga saarno mashruuceenan. Ma aha meelo kale, waa mashruuceenan iyo hadda meeshuu marayo. Kadibna waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, anoo aada usoo kokoobaya, fikirkiina iyo doodiina iyo taladiina iyo sidii hawshaan ay usii dhaqaaqi lahayd. Nuur, laba hadaf baa jira: hadafka maanta aan halkan u fadhino iyo hadafka guud ee mashruucan aan rabay inaan idinla socodsiiyo. Maanta halkan waxaan u fadhino wax kale ma aha, inaan wixii lasoo qabtay idin sheegno ama idinla socodsiino si aad isku mid uga noqono, iyo maxaan ku dhahay taladiina qiimaha badan iyo caqligiina iyo waayo aragnimadiina aad nagu darsataan. Tan dambena aysan noqonin shir, laakiin aan qaadano ballamo adag sidii aan horey ugu sii dhaqaaqi lahayn. Hawsha kale, tan waa shirkeena. Hadaf kale oo weyn baa jira oo ah kan hadda u soconno, oo ah magaaladaas ay biyo nadiif ay ku heli lahayd. Waad maqlayseen injineerka iyo Cabdinaasir, kambanigii ka socday NASA, siduu sheegay in dadka caafimaadkiisa biyo nadiif helaan, magaalada aan xal u helno. Taas kadibna dee waxaad garanaysaan in horumarkii iyo dhaqaalihii iyadana wax weyn ay ka qaadanayso. Taasna waa hadafka guud aan rabno. Haddaan wax yar taabto Cabdinaasir, waxaa laga yaabaa af Soomaaligii baa markii ku adkaaday. Qabdahar markaan joognay, haanka weyn ee kaydka ama reservoirka bishiiba dhowrkii biloodba mar baa la dhaqaa. Ma u malaynaysaa marka la dhaqo reservoirka salkiisa mar walba waxaa laga soo saaraa ilaa 80 kg, waa qashinka hoos ku haray. Aad buu u cadyahay, cusbaa la moodaa, laakiin waagii markay soo qaadeen ay geeyeen uu iisoo diray, inkastuu analysiga labka uu iisoo dirin, waa runtii wax aada loola fajaco. Meel yar oo nadiifisadoo jawaan aad ka soo saaraysid waad garan kartaa dhibaatada ay jirto. Ka soco Nuur. Waayahay, kuma sii dheeraanayo. Hal mar Nuur korubax, dib ugu noqo Nuur hal. Okay. Qabdahar markaan ka hadlayno kaabayaasha horumarinta biyaha ee hadda ka jira, guud ahaan horta dhibaato badan baa jirta runtii. Deegaanka waad garanaysaa. Ko waxa weeye dee deegaanku ma ahaan jirin meel horumarkii la rabay mar walba heli jiray, oo wax badan oo gacan bidixeen baa jiri jirtay ama oo xagga mashaariicda ah. Sidoo kaleeto taas keliya ma aha. Saad ogtihiin, deegaankeenna wuxuu ku yaalaa dhulka oomanaha ama oomana xigeenka la dhaho.
Waad garanaysaan, waa Soomaalida iyo geeska dhalka isheege Oromada. Dhulkaasna sida caanka ah wuxuu ku yahay roobka ku yar, kulayl badan, abaarahu kusoo noqnoqda. Iyaduna waa wax uu Alla subxaana watacaala bulshada uu u qadaray inay dhulkaas degaan. Dhibaatada kale ee jirtana waxa weeye, iyadoo ay saas jirto, mar walba dhibaatada kale ee meesha ka taagan waxa weeye biyaha dhulka hoostiisa ama helitaanka biyaha dhulka hoostiisa oo aada u adag. Qabridahar iyo gobolka Qoraxi marka la fiiriyo, gobolada kale aad bay u fiican yihiin, khaasatan Erer iyo Nogob. Waxaa laga yaabaa inta horumar la geliyey in la eg in gobolada kale la geliyey, laakiin biyaha laga waayo. Marka saddex dhibaato oo mar walba waxaa jirta deegaankeenna inaan fahno u baahan, oo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa isweydiis: maxaa dadka biyo loo siin laayahay, maxaa loo horumarin lahay? Ayadoo ay jirto dhibaatadaas, haddana laakiin inaan ogaano meelaha ama dabeecadda ama nature-ka uu dhulku keenaya in iyaduna ay qayb ka tahay. Adigoo dhaqaalaha leh, hadda tusaale ahaan gobollada qaarkood ceelal baa laga qodi, waxaa laga yaabaa intaasoo milyan inay ku baxdo, laakiin biyihii baa la waayey. Dhibaatadu marka waa dhibaato noocaas oo kaleeta. Qabridahar marka haddaan dul maro reportkii u dambeeyey ee ila soo share gareeyeen wakaaladda, saad ogtihiin, laga soo bilaabo 2000 ilaa toddobadii, almost 13 sano, Etoobiya lagama sameynin wax tira kooba. Saas darteed waxaa jirta wax la dhaho qiyaas ay deegaanka iyo degmooyinku ay samaysteen, maadaama uusan population censusku hadduusan mar official noqonin, dee mar walba dad walba iyagunbaa iska samaysa. Marka waxay ii sheegeen in individual 117,000 ay joogaan. Marka magaalada unmaha iyo hareeraheeda waa laga yaabaa inay ay ka wadaan. Magaalada suu injineerka sheegaya ilaa waxay leedahay 12 ceel, qaar ka mid a afkay ka xiran yihiin, oo mashruucii hadda uu su-aasha weydiinayay bay ahayd laayaan. Daily productionka ama yieldiga biyaha ay magaaladu soo saarto, hadda magaaladu waxay soo saartaa ama biyo awood u leedahay ilaa 3,500 mitr cube maalintii. Ceelasha jaamacadda iyo ceelalka militariga iyo marka laisu geeyo iyo ceelalan hadda laga faa'iidaysan, ilaa dhowr iyo toban kun way gaaraysa, laakiin qiyaastii waa 9,500 oo mitr cube per day. Waa biyo aada u badan, laakiin waa biyo saan haddaan ka hadlaynay suubinaantooda in la cabo ay aada u adag tahay. Markaan weydiiyey wakaaladda am reportkooda u dambeeyey, adeega biyaha nadiifka ah dadka hadda waxaa lagu qiyaasaa 57% inay heleen. Ma hayo aniga statistics, laakiin reportka ay iisoo gudbin. Nuur, tan kuma noqonayo, waa formationka ama natureka deegaankeenna, khaasatan Qabri Dahar iyo agaheeda, suu injineerku sheegayay iyo kambaniyada kaleba. Waa dhul biyaha laga helo ay aada u badan yihiin, laakiin biyo aad iyo aad iyo aad u adag in insaanku uu isticmaalo ama uu cabo. Nuur, ka soco. Cabdinaasir iyo saaxiibkiis waa injineeradii. Markii aan wada Qabdahar usii soconay waxay ku leexdeen, anaa ku leexiyey Sasabane. Garanaysaan, waa togi weynaa, wuxuu ka mid ahaa meelaha biyaha ugu macaan leh, laakiin waad arkaysaa caddaankaas oo dhan waxa weeye waa cusbo. Waxay ku tusaysaa deegaanka Qabdahar iyo gobolka Qoraxi bas in gobolladii kalena ay dhibaatadaas jirto. Shalay bay ahayd Axmed iyo anagu markaan bar aan la kulanay Cabdiwahaab ama Bacad Bacaad, exactly. Arrin uu sheegay oo horey u jirtay baa jiray: mar walba ay roobabku sii yaraadaan, mar walba ay sii badato milixda iyo biyaha aan u suuban. Abaarihii hadda u dambeeyey oo dhan, biyihii aan ku dhaqaanay macaanka ceelashu waxay isu sii bedelayaan adeeg iyo cusbo. Waxaa weeye isbedelka cimilada iyo dhibaatada ay mar walba keenayso. Aniga baa ku leexaysay u arkaan atleast. Ka soco, Nuur. Markii aan meeshan maraynay, tusaale ahaan gabadha waxay dhaansanaysaa waa laas, aad baad u taqaanaa. Korkeeda waxaa ku yaalla ceel biyo aad u biyo badan, laakiin for last 3 years ceelkaas wax isticmaala ma jiro, dhammaan adeega wuu dhisan yahay. Sababta waxaa weeye milixdiisa baa aada u sareysa. Ayadoo ay saas jirto, haddana laaskii ay toga ka dhex qodan jireen naftigiisii baa milix sii gasha mar walba. Waxa weeye haddana haddaa dib u bax, hal mar dib, mar walba uu togu sii weynaado, odayadii aan weydiinay, mar walba ay milixda soo galayso. Dhulkii baa isi sii bedeleen. Nuur, ka soco.
Dhul hor leh.
Baa haddana milix wuu sii goynayaa, milixda baa sii badanaysa. Exactly. Nuur, waa Qabri Dahar. Haweentan waxay dhaansanaysaa, sawirka ku adagtaan, waxay dhaansanaysaa biyo ceelkay ka dhaansanaysa. Waa traditional, waa unsafe way, waa improved water resource. Waxa u geynaya waxa weeye ceelashii kale ee Jiray ee la cabi jiray ma aha kuwa u suubada culeyska dartood. Dan marka waxay cabaysaa biyihii. That's why Qabdahar ay mar walba u noqotaa bu uu ka dilaaco koroonaha, leanno dadkii ma helayaan biyihii la rabay. Waxay access u noqonayaan inay helaan ama ay aadaan biyihii ii sheege gaagaabnaa, kuwaasoo dadkuna aan u subanin, qashinkii ciidii baa ku noqonaysa. Nuur, ka soco. Waayahay, Qabdahar markii ay noo imaanayeen wax yar ka hor waxaan sameynay, mar walba waa la qaadaa, biyaan qaadnay, waxaan u dirnay Addis Ababa company baara oo ISO leh oo caan oo standard. Saad arkaysaan, analysigii biyaha Qabridahar ku jira weeye. Waxay ku tusayaan waxyaabo badan oo mamnuuc ah oo ka baxsan WHO standard waa ku wada jira oon u suubanin in la cabo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah fluoride-ka ka mid ah, TDS ka ka mid ah, calciumka aad bay ugu badan yihiin, khaasatan ceelasha qaarkood biyaha ka imaada. By the way, ceelashaasoo dhan isku mid ma aha. Qaar baa ku sarreeya, qaar baa ku yar, qaar baa fiican, oo isku jiraan. Laakiin biyihii waxaa la isugu geeyaa kaydkii. Kaydkii markay isugu tagaan, kii yaraa kii kale buu saameynaya. Marka saad arkaysid, analysiga dhammaan in yar mooye inta kale oo dhan waxa weeye waa out of WHO, uma subato in dadkii ay cabaan. Nuura, ka soco. Waayahay, markii aan arrinkaas aragnay, intii aanan tiimkaas la samaynin, marka arrinku wuxuu noqday sidee xal lagu helaa biyo macaan bulshadii loo siiyaa. Marka hadafkeenii guud ee arrinkan wuxuu ahaa horta inaan dadkii source, sidaad su-aalaha ka imaanaysa, cusub loo helo, ay ilo ay biyihii ka cabaan, in la daaweeyo ama la helo teknolojiyo cusub oo lagu daaweeyo si dadka caafimaadkoodii kor loogu qaado. Kadibna siduu sheegay Faarax, adeer Faarax Madoob oo kaleeto, la helo system adag oo dadku ay ku maamushaan adeega biyaha la siiyo. Waayahay, markii saas dhacday waxaan raadinay kambaniyo badan. Saad ogtiin, teknolojiyada caalamku hadda aad bay u horumartay. Dadka adeegyada haysta waad ogtiin, badihiiba hadda Carabaha iyo meelo badan laga macaaneeyaa. Waxaan ka hadlaynaa annagu waa ceelal yaryar oo dadku adeegoodii ay maalinlaha ah ay ka la'yihiin. Kambaniyo badan baa jira runtii caalamka, laakiin waxaa noo suura gashay faceka hore ama wejiga hore inaan la xiriirno afar kambani. Kambaniga hadda hadlayay, Janti Water, waa ninkii, waa kambanigii Talyaaniga ahaa, kambanigii NASA Cabdinaasir, kambaniga Chineska ah nasiib wanaag maanan helin, inuu maanta nagu soo biiro bay ahayd. Kambaniga kalena waxa weye waa kambani loo kale Soomaali ah, Ethiopia iyo Somaliland baa ka shaqeeya. Intaba kambanigan hore 30 ilaa 40 sano oo experience buu leeyahay, kambaniga kale 30, ka kale 20, ka kalena ilaa 10 sano. Waa kambaniyo aqoon badan u leh runtii, profilkoodana noo soo direen, aadna aan u dabagalnay, aan ogaanay weeye. Methodka wax badan waxaa laga yaabaa inaan isweydiino, muxuu yahay nooca ay rabaan inay u isticmaalaan inay biyaha ku macaaneeyaan? Say noo sheegeen, saad ogtihiin, teknolojiyada baa jira, laakiin teknolojiyada hadda ugu dambeysa ee biyahan aan cabayno naftigooda iyo loo isticmaalo waa teknolojiya RO-ga ah ee biyaha lagu wareejiyo kasoo lagu nadiifiyo. Waa sample ka mida designka ay rabaan inay u isticmaalaan biyaha in lagu macaaneeyo. Kasocno animation video oo systemka qaabka u shaqeynayo, daruuri maaha inaan sii daawano. Ka soco. Waayahay, arrinka ugu muhiimsan ee laga yaabo naftigiinu maanta haddaad isdhahdaan, haddii dadkii uu kaco, lacag la aruuriyo, systemkii la sameeyo, wax badan baa horey u fail garoobay, sidee kan cusub u noqon karaa mid la maareeyo ama ay dadku gacanta ugu dhigi karaan, sustainable ama kuwa waarana uu noqon karaa oo adeegii adeeg joogta ah bulshadii siiya? Saad ogtihiin, hadda maamulka biyaha waxaa jirta wakaalad, haba awood yaraato, laakiin waxay awoodaa inay biyihii maamusho, dadkii adeegi gaarsiiso, hadday wax laabaan ay hagaajiso, lacagtii ay ka aruuriso, ay dabagasho shaqaalihii, qalabkii, guryihii. Dhankii capacitygana haddeertan capacity building fiican ama aqoontooda oo la kobciyo, ama xafiiska biyaha heer deegaan ha noqdo, ama UNICEF ha noqoto, ama ICRC waa hay-ad IRC waa hay-ad Holandiise oo tababarta baa jirta ilaa South Africa, Zambia, Uganda, kulli waa loo qaadaa sanad walba. Marka taas way jirtaa oo maamulaysa. Ta dambe waa ideada sidee sustainable ku noqon kartaa. Taas hadeertaan waxa weeye waa government entity weeye oo dowladdii bay hoos tagtaa oo maamusha, laakiin nooc waxay u shaqeysaa wakaaladoo ismaamusha. Saad hadda ogtihiin, dowladda Etoobiya awal ma jiri jirin, maxaan ku dhahaye, private sectorka in biyaha lagu wareejiyo, laakiin hadda saad ogtihiin dhowaan.
Oo waxaa la approve gareeyey bayaan caddaynaya in adeegyada biyaha iyo layrka iyo waxyaabaha lamidka, sida hadda telega ama telecommunicationka private loo geliyey, in loo geliyo kaleeto. Marka government policyga haddii la dhaho ama dadka qaarkood ay ku doodaan private aan ka dhigno, company private galo, siyaasaddii way jirtaa ogolaan lahayd, bayaankiina wuu jira. Experience badan oo deegaanada agaheena oo mashaariic biyo saas oo kale samaysayna way jirtaa. Tusaale Boorame wax badan baan tegey, researchna waan ka diyaariyey mar. Aad bay runtii u shaqeysaa. Dhowr iyo toban sano bay waxay ku shaqeynaysaa public private partnership systemka ah oo governmentigana wax yar ku, laakiin ay waana very successful really. Taasna way ku shaqeyn kartaa. Dadkeennuna hadda wuu u bisil yahay. Meelo saasoo hadda dowladdu ay rabto in private laga dhigi jiro waxaa ka mid ah Wajaale. Meelaha dhammaan mashaariicda investmentiga aad ku weyn la geliyo oo dhan in private laga dhigo ayadana ku jirta. Marka yaa maamulaya haddii la dhaho, wakaaladda haddii la capacity gareeyo ilaa inta laga haya private sector way wadi kartaa oo technician badanna loo sameeyo. Haddii private sector inta la keeno dad intay wax isku darsadaan ay biyihii maamulaan, lacag ka soo saartaan, iyadana waa suurtagal. So far marka maxaan noo suuragalay? Kuma sii dheeraanayo diagramka, laakiin laba hadaf un baan muhiimadeenu ahayd shaqada intaan soo wadnay. Ka hore waxa weeye inaan assessmentigii sameyno, datadii aruurino, meetingno, kulankan kii labaad iyo kulano badan aan qabano. Ka kalena wuxuu ahaa howlahaas markay naga soo dhammaadaan oo long termka in real investment aan gelino oo shaqadii la qabto oo warshadii la keeno. Dee waad ogtiin, taasna marka ay dhacdo dadkii biyo nadiif buu helayaa. Social healthiga hadda sida Axmed Shahaado sheegay, caafimaadkii, isbitaalka, dadka keliyaha xanuunaya dhammaan waxay isticmaalaan, qofkii oo xanuunsan baa waxaa sii wuxuu sii isticmaalaya biyo cusbadiila. Marka waa dhibaatadii dhibaato kusii dar. Haddii biyo nadiif la helo, caafimaadkii, educationkii, haweenkii, biyihii aan arkayna hadda sawirka wax badan bay iska bedeli. Institutionalkii naftigiisa wuu dhismayaa, job badan baa ka imaanaya, kambaniya baa imaanaya, dad badan. Hadda Axmed laga yaabo siduu idin sheegay ama uu sheegi doono, dad badan oo maalgashi Qabridahar. Waxyaabaha kowka ah waxa weye waa xagga biyaha. Haddii biyo laga helo, waad ogtihiin, meel walbo dadku wuu maalgashanaya. Marka so far road mapkii aan sameynay ama wadadii waxa weeye dhammaan wixii documenti ee dhankaas ahaa waa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey guddi baarlamaano, baarlamaanka heer federaal, heer deegaan, rag technician ay isugu jiraan. Waxaa kaloo la qabtay kormeero biyahaas waan soo sameynay. Ilaa haddeertaan kambaniyadii hadda aan sheegnay waa lala wada xiriiray, proposalladoodii way soo direen, hadda waan revise garaynaynaa. Sidoo kaleeto waxaan qaadanay qorshe ah in aana sidaas looga tegin, laakiin lasoo booqdo. Hadda kambanigan Cabdinaasir iyo Norway waa diyaar. Waxaan malaynayaa bisha soo socota in tiimkii uu tegi doono warshadda, uu soo arki doono, maadaama lacag badan ay tahay in wixii la hubsado. Kambaniga Talyaaniga sidoo kaleeto ballanqaad baa jira. Shaqadii u dambeysay aan qabanay waxay ahayd inaan saxiixnay isfahan labada kambani ama waxa la yiraahdo MOU-ga oo tusaya sideen baan horey ugu sii dhaqaaqi karnaa. Marka waa shaqo runtii tallaabo wanaagsan xaggaas nooga qabsantay iyo kulankiina qiimaha badan ka socon. Shirkan waa shirkii Qabri Dahab. Sawirro qaarkood baa idinka soo qabtay, cayaantii, dadkii waayo aragga ahaa, ugaasyadii, raggii macruufka ahaa, maamulka Cabdi, gobolka, maayarka, ku-xigeenka, wasiirka iyo sawirro intaas ka sii badan. Aad baad mahadsantiin.